Youtuberada u soo hadhay, Ilaahay gurigayga ha i nabadgeey haddaanan howl qaran idinka qabin oo luuqyada ka soo cabaadin. Anaa been idin sheegay. Way guursatay nin Canfaray guursatay nin maxay Itoobiya bal idin guursatoo nin jecel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan oo xiiso leh. Waxaan ka codsanayaa inaad subscribe ii saarto, adi ii barxada naclaasheedaa ku yaalla ii kala kiciya. Aad iyo aad baad umahadsantay 100%. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadallo oo wax yar aan ka dhaho xaqiiqdii hadallo yaryar ama faarar yaryar oo laga soo qabto walaasheen gabadha halka aad ka arkaysaan ee Hodan Online. Hodan Online horta waa gabadh xaqiiqdii qofka dumarka ana laguma dabadaysado inay macnaha ayaga dumarka iska daba qaataan mooyaane, laakiin nin rag ah xaajo rageed.
Laakiin ninka maanta inta kaa taabtay, berinaasku kaa taabana, berina meel kaluu kaa taabana. Markuu meeshuu rabay oo gaarana, wuxuu ku leeyahay, "Naadeer, hawada aan kala qaadano." Laakiin ninka maanta inta kaa taabtay
Maaha inuu gabadh macnaha ka daba qaato ama uu faararka dumarka raadiya, xaajo rageed maaha. Balse way ka faarsan weyday oo waxa kaliftay in aan ka hadla xaqiiqdii waa arrin aan ka xumaaday in laga dhiidhiyana mudan xaqiiqdii. Waxaan aad arkaysaan horta waa gabadh, balse waxaa jirta qofka marka uu sidan oo kale yahay ama social media sidan oo kale calacalkiisa uu uga badan yahay, waxaa dhici karta qofku inuu dismoral yahay.
Hadda anigu waa idin hor fadhiya, video aan duubaya, social media aan soo dhigaya, soo maahan? Maxaa iiga jeedin? Wejigayga iyo labadeedaa kaf diintaa ii banaysay. Meel kale ma u jeedin? Waa maya. Saan marka maxaa adig kuu diiday, gabarey? Ma waxaa u mudaa inaad nin kusoo xero gelinaysid xubnahaaga meel kamida oo tustay mise?
Waxaa dhici karta qofka inuuna moral lahayn. Waxaa dhici karta inuu macnaha ay dhibaato ama challenge ay meelaha qaar ka face gareynayaan, inay meel un dhibaato ka haysato. Waxaa dhici karta qofku inuu macnaha stress ku jiro oo maskaxdiisa ayna deganeyn baa dhici karta. Balse waxaan ku dhihi lahaa aniga ahaantayda, haddii macnaha stress ku hay, xaqiiqdii waxaan kaala talin lahaa oo aan ku waanin lahaa inaad hurdo badan seexato si ay maskaxdaada u degto ama stress uu kaaga baxo. Hurdo badan seexo, ha fakrin, fakirka badanna iska ilaali iyo inaad isla hadasho, waxyaabahaas dhan iska ilaali. Anigu waxaan ahay macnaha dhakhtarka stresska baabi'iya. Xaqiiqdii waxaa kaala talin lahaa macnaha haddii aad stress qaado ama aad dhibaato badan ay haysto, hurdo badan seexo si aad macnaha adoo comfortable aad usoo kacdo. Aad iyo aad taasaa kaala talinaya. Muhiimaduna waa in la wada farxaa. Macnaha qof biniaadanka adigaa daawanaya, haddii aad faraxsan tahay, muhiimaddu waa inaad faraxsan tahay. Aad iyo aad baa u fahanta. Marka macnaha waxa aan ka firsan waaya xaqiiqdii waa arrin mudan in laga hadlo oo qofka bini'aadanimadu ay ku jirto ee dumarka Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed, walaashiis sida uga naxay oo kale waa inaad uga naxda adigana dumarka Soomaaliyeed oo kale. Marka waxaan rabaa haddii macnaha qof ay macnaha maskaxle aad tahay ood gabadhaa daawatid, inaad nabadgeliso, inaadan faarar kusoo qabanin, inaad commenti xun usoo qorine, inaad keep going u qorto, in aad macnaha dhiirigeliso macnaha qof biniaadanka adigoo kale adigaa daawanaya. Waad rabtaa macnaha maanta in lagu dhiirigeliyo, waad rabtaa in aad macnaha meel sare tagto, waad rabtaa in aad wax fiican hesho, waad rabtaa inaad meel fiican gaadho, nolosha inaad ka gaadho waad rabtaa. Balse adiga oo waxaasoo dhan doonaya, adiga oo nin rageeda, adigoo boqolla ah, maxaad u doonaysaa inaad gabadhna jebiso? Caadi ahaanta Hodan Online bes kama hadlayo, balse waxaan ka hadlayaa dad badan oo waxaa jira macnaha dumarka niyadjabiya. Xaqiiqdii dumarka in la niyadjabiyo ma fiicna, oo sababtu tahay walaasha adiga kula dhalatay waa rabtaa inay meel fiican gaadho. Bal fararka horta waxyaabaha aan arkayno ee macnaha laga soo qabtay walaasheen ee anigu aan macnaha aan ogolaan waayey, ee macnaha anigu niyadeyda geli waayey, ee aan leeyahay macnaha dumarka ka leexda nacalaa shidaan ku yaalla macnaha sidan oo kale. Okay, haddii aad leedahay sidana way ahaan jirtay, sidana dadka way leedahay, waa bini aadan, khalad wuu ka dhici kara, waa bashar. Ku xisaabtan adigoo kumanaan khalad sameeyey in aad isku daydo inaad maalin walba qof khaldan waaniso, way dhacdaa. Dib iskugu laaba adiga laftirkaaga hadday daawanayo. Waxaa dhici karta adiga oo khalad sameeyey in aadan noloshaada iyo adiga shaqsi ahaantaada aada fiirinin, balse walaalka oo markaa iyadaa khalad ku dhex jira ama khalad soo sameeyey inaad leedahay wax wanaagsan samee oo wax xagga ka dhac oo sidanaa la sameeyaa oo waddadii wanaagsan aad u tilmaamaysa. Hadda adigii baa laga yaabaa inaad hadda xumaan soo samaysa, adigu isma aragtid oo sababto taa waxaad isku arkin. Adigu bini aadan baa tahay, bashar baa tahay, waad khaldami kartaa. Khaladkaaga adigoo arkaya, adigoo is og inaad khaldan tahay ayaa haddana qof waaninaysaa. Maxaa u dhaca?
Waxaa laga yaabaa adiga oo khalad soo sameeyey marka aad walaalka khalad farayso, waxaa laga yaabaa intaa inuu Ilaahay kugu dambi dhaafaba. Maxaa dembigii adiga aad soo samaysay inuu Ilaahay kugu dhaafay, kan aad wanaagga faraysa inuu kugu dhaafa laga yaabaa. Marka walaasheenna ha u fiirinin qof ay salaamayso, halkanay qaawan tahay, cabaadhiyay leedahay, way sii jeedaa, qaar dambayna waxaaniya waxaa jarageed ma xaqiiqdii. Macnaha waxaan kala hadlayaa macnaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee walaalaha ay daawanaysaa. Aniga lafrigaygu marka aan khaldanahay in aad khaladka i tusto waa wanaag, oy sababtu tahay Ilaahay wuxuu kugu dambi dhaafaya adiga khaladka aad soo samaysay ama dembiga aad soo samaysay ayuu Ilaahay kugu dambi dhaafaya, aniga wanaagga aad faraysid. Marka way wanaagsan tahay adigu marka aad soo khaldantayna Ilaahay baa kaala xaajoonaya, Ilaahay baad uga tawakkali kartaa, Ilaah waa gafuur raxiim leene. Mar raba videogan aan kusoo dheeraado. Qofka bini'aadanka ah khaladka uu sameeyo inaad ku faagfaagatid oo wax badaan aad dhahdeed oo dadka oo dhan sida adigoo iskale aad wacdidna muhiim maaha, balse inta yara wanaagsan ayaan isleeyahay Ilaahay wuu ku haleelsiiyey ayaan ka odhanayaa. Intaa ka badanna mar raba inaan kusii dheeraada. Bal salaamu calaykum. Okay, haddii aad leedahay sidana way ahaan jirtay, sidana dadka way leedahay, waa bini'aadan, khalad wuu ka dhici kara, waa bashar. Ku xisaabtan adigoo kumanaan khalad sameeyey in aad isku daydo inaad maalin walba qof khaldan waaniso, way dhacdaa. Dib iskugu laaba adiga laftirkaaga hadday daawanayo. Waxaa dhici karta adiga oo khalad sameeyey in aadan noloshaada iyo adiga shaqsi ahaantaada aada fiirinin, balse walaalkaa oo markaa iyadaa khalad ku dhex jira ama khalad soo sameeyey inaad leedahay wax wanaagsan samee oo wax xagga ka dhac oo sidanaa la sameeyaa oo waddadii wanaagsan aad u tilmaamaysa. Hadda adigii baa laga yaabaa inaad hadda xumaan soo samaysa, adigu isma aragtid oo sababto taa waxaad isku arkin. Adigu bini aadan baa tahay, bashar baa tahay, waad khaldami kartaa. Khaladkaaga adigoo arkahaya, adigoo is og inaad khaldan tahay ayaa haddana qof waaninaysaa. Maxaa u dhaca? Waxaa laga yaabaa adiga oo khalad soo sameeyey marka aad walaalka khalad farayso, waxaa laga yaabaa intaa inuu Ilaahay kugu dambi dhaafaba. Maxaa dembigii adiga aad soo samaysay inuu Ilaahay kugu dhaafay, kan aad wanaagga faraysa inuu kugu dhaafa laga yaabaa. Marka walaasheenna ha u fiirinin qof ay salaamayso, halkanay qaawan tahay, cabaadhiyay leedahay, way sii jeedaa, qaar dambayna waxaaniya waxaa jarageed ma xaqiiqdii. Macnaha waxaan kala hadlayaa macnaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee walaalaha ay daawanaysaa. Aniga lafrigaygu marka aan khaldanahay in aad khaladka i tusto waa wanaag, oy sababtu tahay Ilaahay wuxuu kugu dambi dhaafaya adiga khaladka aad soo samaysay ama dembiga aad soo samaysay ayuu Ilaahay kugu dambi dhaafaya, aniga wanaagga aad faraysid. Marka way wanaagsan tahay adigu marka aad soo khaldantayna Ilaahay baa kaala xaajoonaya, Ilaahay baad uga tawakkali kartaa, Ilaah waa gafuur raxiim leene. Mar raba videogan aan kusoo dheeraado. Qofka bini'aadanka ah khaladka uu sameeyo inaad ku faagfaagatid oo wax badaan aad dhahdeed oo dadka oo dhan sida adigoo iskale aad wacdidna muhiim maaha, balse inta yara wanaagsan ayaan isleeyahay Ilaahay wuu ku haleelsiiyey ayaan ka odhanayaa. Intaa ka badanna mar raba inaan kusii dheeraada. Bal salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.